Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Waxaynu ku eegaynaa xiisadda Maraykanka iyo Venezuela ka dhex aloosan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay waddamada Ruushka iyo Shiinuhu ay ka digeen Maraykanka duulaan uu ku qaado waddankaasi. Arrintu sidii la filayey ayay noqonaysaa sida la leeyahay. Sababtuna waxay tahay iyadoo Donald Trump uu rajaynayay in Maduro uu cararo haddii cadaadiska la saaro, laakiin ciidamo aad u fara badan ayuu isku dubaritay, wuxuuna wacad ku maray in dalkiisu noqon doono sida Vietnam oo kale. Haddaba arrintan Donald Trump uu uga dan leeyahay culayskan iyo cadaadiskan maxay tahay? Wuxuu doonayaa xukunka inuu meesha ka saaro Maduro? Maduulaan military oo toos inuu u qabsado waddanka ayuu doonayaa? Madano dhaqaalaha, bacdamaa Venezuela ay hodan ku tahay shidaalka? Mise cadaadis oo keliya ayay ka tahay si cagaha wax uga dayo Maduro, laakiin hadda u muuqda inuu geed meegaaga salka la galay, isla markaasna difaac ula soo jeestay? Dhammaan macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku eegaynaa.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in go'doomin wax ku ool ah iyo cunaqabatayn la saarayo maraakiibta shidaalka qaada ee ka baxaya iyo kuwa soo gelaya waddanka Venezuela. Tallaabadaasna waa mid kale ee dowladda Maraykanka ku dardargelinayso dagaal ka dhana xukuumadda madaxweyne Nicolas Maduro oo lagu daray liiska wadamada argagixisada ah. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya kadib markii bilo dowladda Maraykanka militarigeeda ay howlgalo ka wadeen badaha Karebiyaanka, halkaasoo Maraykanku ay weerarayeen oo in ka badan 20 weerar ay ku qaadeen dooniyo ay dowladda Maraykanku ku eedeynayso inay lug ku leeyihiin in ay si qaanuunka khilaafsan mukhaadaraad ku gudbinayeen oo Maraykanka ugu wadeen. Isla mar ahaantaas dowladda Maraykanka ayaa diyaarado dagaal geysay dhowr jasiiradood oo Venezuela ku dhow. Intaa waxaa dheer, waxay u dirtay markabka ugu weyn ee diyaaradaha qaada, Gerald Ford, Venezuela. Intaana waxaa dheer in maraakiib kale oo dagaal ayadana halkaasi loo diray.
Waa gartay. Haddaba Maxamed, arrintan maxay tahay marka danta uu ka leeyahay Maraykanku? Maxayse ku macnaynayaan khubarada arrimaha militarigu?
Warsidaha la yidhaahdo Politico war u dhowaan madaxweyne Trump siiyey ayuu ku sheegay in uu meesha ka bixinaynin inuu dagaal xooga ku galo waddanka Venezuela. Maraykanka ma ogolaan doonta, buu yidhi madaxweynaha Maraykanka, in dad dambilayaala argagixiso ah in ay dalalka kale ay xadaan ama u hanjabaan ama ay waxyeelaan waddankiisa. Sidaas lamida marnaba ma ogolaan doona, buu yidhi, xogag ka soo horjeeda waddanka Maraykanka in ay qaataan saliidooda, dhulkooda iyo agabkooda kale. Waxaana waajiba, buu yidhi, in hantidaas oo dhan ay Maraykanka si dhaqsaa ugu soo noqoto, ayuu ku qoray bartiisa Truth Social. Waxaana dhinaca kale hadalka loo dhigayaa dadka kala fagura arrimahan ayaa su-aal ka keenaya in Maraykanku uu saadaalinayo in dagaalka ka dhankaa mukhaadaraadka in uu noqon karo cudurdaar tallaabo military lagu qaado waddanka Venezuela, gaar ahaan iyada oo kadib madaxweynaha Trump uu soo saaray in uu cafiyo bishii lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee Honduras, Juan Orlando, oo ku eedeysnaa in uu ka baaxmushtari jiray mukhaadaraad, laguna eedeeyey dembiyo mukhaadaraad la xiriira. Trump maamulkiisa ayaa muddo dheer u arkayey xukuumadda uu Maduro madaxda u yahay inaynan ahayn oo keliya xukuumad keligitalis ah, waxa ay xudun dhexaad u tahay shabakad weyn oo xukuumada bidixda u janjeera ah oo yaraysanaya saameynta uu Maraykanku ku leeyahay gobolka galbeed ee caalamka ama Western Hemisphere. Wuxuuna gacan siinayaa, buu yiri, Dhabahana ay u xaarayaan Ruushka iyo Shiinaha in ay galgal ku yeeshaan deegaan oo Maraykanku ka ahaan jiray awoodda ugu sarreysa. Isla mar ahaantaasna Trump ayaa qaatay ajendo uu ku soo afjarayo dagaalada isdaba joogga ah ee ka socon jiray wadamada Latin America. Hadda isaga oo ku sheegay dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan in ay ahaayeen dagaalo khasaaro badan Maraykanka u keenay, ballana qaaday inaan dagaaladaas oo kale lagu noqon doonin. Waxaa hadda muuqata in lala yaaban yahay in Trump uu howlgal military uu dardargelinayo, kuna hanjabayo in dagaal dhulka ah uu ku qaado Venezuela, xukuumadda Venezuelana uu afgembiyo.
Waa gartay. Dadka Maraykanku way ka soo horjeedaan dagaal lagu qaado waddanka Venezuela. Marka arrintan sidee looga hadlayo?
Shacabka Maraykanka intiisa badan ayaa ka soo horjeeda in tallaabo military la qaado oo ka dhana waddanka Venezuela, sida laga soo xiganayo arah ee dhowaan la ururiyey oo ay ururisay jaamacadda la yidhaahdo Quinnipiac oo December 11-keedii ilaa 15-keedii ayay araah dad kala duwan ka qaaday oo codbixiyayaasha ah oo ka tirsan gobolo badan oo Maraykan ka mid ah. 63% dadka aarahda laga ururiyey waxay kasoo horjeesteen in Maraykanka tallaabo military uu qaado oo ka dhana waddanka Venezuela, halka Trumpna uu dhowr goor ku celceliyey in uu diidan yahay in uu meesha ka saaro inuu tallaabo military qaadayo. Dhanka kale, 25% ayaa sheegay keliya inay taageersan yihiin tallaabo military waddanka Venezuela laga qaado dadka aaraha lagu ururiyey. 33%na waxay kasoo horjeedaan maamulka Maraykanka in uu weerar xagga cirka uu iyo tallaabo military in uu dil ku geysto oo kaga soo horjeedo waxaa lagu sheegay dadka doomaha wata ee badaha caalamiga maraya ee mukhaadaraadka bacmushtariya. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa dadka ka soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Trump ee la xiriirta Venezuela ku sheegay bayaan in intii doorashooyinka lagu jiray Trump uu ballan qaaday in uu ka hortegayo mukhaadaraadka, wuxuuna qaaday tillaabooyin aan hore loo arag oo lagu joojinayo waxaa lagu tilmaamay argagixisada mukhaadaraadka ee dad badan oo Maraykan ah naftooda ay ku waayeen. Go'aamadaas oo dhan ama go'aan weerar lagu qaadayo oo ka dhan ah waddanka Venezuela ama dadka mukhaadaraadka bacmushtara ayaa waxa ay keenaan, buu leeyahay, dalkeena sun iyo xeebaheena. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu wadaa inuu isticmaalo awood kasta uu Maraykanku leeyahay siduu ku joojin lahaa mukhaadaraadka kusoo qulqulaya dhulka Maraykanka, sida bayaanka lagu sheegay.
Waa gartay. Dhowaan wuxuu bilaabay Trump inuu amro in la qabto ama lala wareego maraakiibta Venezuela laga leeyahay ee shidaalka sida. Arrintaasi sidee khubarada uga hadleen?
Iyada oo la eegayo cawaaqibka ka dhashay tallaabooyinka uu Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, ku godoominayo saliidda waddanka Venezuela maraakiibta qaada, ayaa jaamacad ku taalla Maraykanka nin profesorka ah oo Fulton Armstrong la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegayaa in tallaabada madaxweyne Trump ay muujinayso inay ka go'an tahay in uu u muuqdo haddii uu sababo badan sheego inuu qaadayo tallaabo military aanan hore loo arag, ciidan badanna uu geeyey Caribbeanka. Trump ayaa sidoo kale waxa uu taabtay xiriirka waddanka Iiraan Venezuela isla leeyihiin, wuxuuna sheegay in ay ka go'an tahay in xukuumadda Venezuela uu xukun ka tuuro, hadafkiisa koowaadna inay tahay inuu dardargeliyo cadaadiska uu saarayo madaxweyne Maduro, una diido waddanka Kuuba saliidda ay aadka ugu baahan yihiin ee waddanka Venezuela ka helaan. Sababo badan aawadood Trump dagaalkan uu dardargelinayo ee ka dhanka ah madaxweyne Maduro xukuumaddiisa oo uu ku sheegayo inay tahay waddan ajnabi oo argagixiso ah, Armstrong oo muddo u shaqeynaya ciidamada sirta ee Maraykanka CIA da wadamo badan Oo Latin Americana kasoo shaqeeyey ayaa sheegaya in argagixiso lagu sheego in ay abuureyso cudurdaar siyaasadeed iyo mid qaanuuni ah oo weerar gaadma ah lagu qaado waddanka Venezuela. Ma jirto caddayn buuxda oo Venezuela inay lug ku leedahay wax argagixiso, ayuu leeyahay khabiirkani. Wararka soo baxayay eedeymahana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa been abuura oo cid dhegeysanaysa aanay jirin ee dhanka Maraykanka kasoo yeeraya.
Waa gartay. Halista markaa dagaal military inuu dhaco, bacdama ciidamo fara badan Maraykanku halkaasi uu geynayo, maxaa laga ogsoon yahay?
Sarkaal hore uga tirsanaan jiray ciidamada militariga ee Maraykanka ayaa sheegaya, isagoo magaciisa qarinaya, in qaabka loo shaqeynayo iyo Trump in uu fariimo fara badan oo iska hor imaanaya soo saarayo, laakiin Venezuela aad ayay Maraykanka ugu dhowdahay. Xeryaha militariga iyo goobaha la duqeynayana waxa weeye way sahlan tahay in si sahlan lagu gaaro, ayuu leeyahay khabiirkani.